Durba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis heer caalami ah ayaa ku bilowday. Xubnihii beesha caalamka ayaana galabta waxay ugu yeedheen xayndaabka Xalane. James Swan ayuu hor fadhiistay oo dhowaan warqad uu ka soo saaray faragelinta uu ku hayo siyaasadda Soomaaliya. Maxay isdhaafsadeen? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa madaxweynaha lagala hadlay dhowr arrimood oo ay qayb ka tahay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Amar culus ayaa la duldhigay madaxweynaha. Wararka qaar ayaaba sheegaya in saacadihii uu ku sugnaa Xalane qayb ka tirsan halkaasi lagu xanibay, sidoo kalena la damcay in halkaasi lagu hayo uusanba aadin ama aan loo fasixin inuu dib ugu laabto Villa Soomaaliya. Garbaash ayaa ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh, wax uusan malaysanaynin ayuu kala kulmay xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada ah ee Xalano jooga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. La heshii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ayaa lagu soo fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud, weliba isaga oo barafkii ka jilcan ayaa dib uu ugu soo laabtay saacado badan oo la haystay kadib xarunta madaxtooyada qaranka. Waan kula wadaagayaa. Dhanka kale, xog ayaa soo baxaysa oo sheegaysa in madaxweynaha uu hadda la heshiiyey qayb ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, isla markaana uu hogaaminayay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh waxa uu rabaa halkan inuu maciin bido, maadaama beeshii caalamka ay amar culus soo duldhigtay. Waxa uu rabaa saaxiibadii hore oo Jaziire ay isla fadhin jireen inuu nolol ka raadiyo. Waan kula wadaagayaa maxaa weeye waxyaabaha hordhaca ah ee hadda soo baxaya ee Xasan iyo mucaaradka qayb ka tirsan ay ku heshiiyeen. Muuqaalkan kaga bogo. Waxaa dhinaca kale falaqayn doonaa dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli rabta inay weerarto Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Halkee ayuu ku dambeeyey Cabdirashiid Janan, ninkii dowladda ay u xil saartay la dagaalanka Axmed Madoobe? Waxaa la sheegay hadda inuu ku sugan yahay Kenya oo xuduuddaba uu ka tallaabay. Ninkii Xasan Ciraaqi la ahaa isaga ayaaba ka darnaaday. Muuqaalkan ila daawo, dhammayso, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, inta aanan guda gelin Xasan Sheekh iyo sidoo kale waxaa dhex maray xubnaha beesha caalamka, aan ka hormariyo Xasan Sheekh iyo isfahamka dhex maray xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaanahanba wadahadal kula jiray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa ayaa waxaa haatan lasoo warinayaa in qaar ka mid a ragga ay ishayaan ay isfahmeen, islamarkaana ay gaareen heshiis hordhaca, laakiin aan lala wadaagin shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta intaba, hoos ayaa loo dhigay. Jaylaani Abshir oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu uga hadlay halka ay kala marayaan labada dhinac, mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama kulamo isdaba joog ah ay ka dhaceen Villa Soomaaliya, kuwa kalena loo ballansan yahay, weliba kulanka ugu horeeya dhinacyadu ay qaadanayaan 10-ka bisha soo aadan ee Agost. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid a mucaaradka ay isfahmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana isku soo dhowaansho laga dareemaya dhinacyada. Jaylaani ma shaacin magacyada xubnaha mucaaradka ee la jaan qaaday madaxweynaha, waxaase uu tilmaamay inay jiraan rag hogaamiye ururo waaweyn oo haddana ay isfahmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay toos ula safteen Villa Soomaaliya. Mucaaradka meesha tegay qayb ka mid ah ayaa waxa ay isfahmeen madaxweynaha, oo waxaad arkaysaa rag hoggaaminaya ururo oo u jadboonaya madaxweynaha, ayuu yidhi Jaylaani. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, maalin dhoweyd waxaa la ii sheegayaa guddiyadan la dhahayay ha isdiiwaan gelshaano ayaa waxaa maalin dhacday in madaxweynaha meel tago, kadibna nin odaya oo xisbi dhan hogaaminayo ayaa wuxuu yidhi, madaxweyne, inaan kula kulmaa rabay, farxad ayay ii tahay inaan ku arko, waana la yaabay siduu ugu jadbooday, ayuu yidhi. Ninkan dhalinyarada ah ayaa dhinaca kale waxa uu ka digay in xaaladda ay gaarto gacankaada, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha inuu ka shaqeeyo in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda oo ah marka la gaaro 15-ka bisha May ee sanadka soo socda 2026-ka. Waxaa kale oo uu fariin u diray mucaaradka fadhiya Hotel Jazeera oo uu ugu baaqay in ay iyaguna ka shaqeeyaan danta shacabka ayna door wanaagsan ka qaataan dowlad dhiska Soomaaliya.
Fariinta aan diraayo waxaa weeye horta mucaaradka in ay ka turjumaan danta shacabka, waa inaad ka shaqaysaan shacabka waxa ay daneynayaan iyo dhibaatada haysa inaad ka saartaan, ayuu ku yidhi waraysigiisa Jaylaani Abshir. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana ishaya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyada oo doodo ay ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu rabo inuu qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo uu rabo dhowr iyo 50 sano kadib inuu ka hirgeliyo Soomaaliya. Haddaba see ayaa u aragtaa qayb ka mid a mucaaradkii Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku saf yihiin sida uu soo dusiyey siyaasigan dhalinyarada ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Waxa uu sheegay xubnaha qaar in ay hogaamiyaan ururo waaweyn oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jadboonay. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madashaba hogaamiya, maadaama muuqaalkii ugu dambeeyey ee Xasan dhexda uu ku jira iyaguna dhinacyada ay socdeen laga dheehanayay Sheekh Shariif oo faraxsan, sidoo kalena aada u jadbaysan. Wax loo sheegay ilaa iyo hadda lama yaqaano ama lagu qanciyey. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag daawade. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu ku jiro safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo midka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxa ay madaxweynaha ku cadaadiyeen in uu ka waantoobo weerarada ama duulaanada uu ku qaadayo qayb ka tirsan Soomaaliya, si gaar ah madaxdii dowlad goboleedyada ee isaga hoos imaanaysay dowladdiisa. Xubnaha madaxweynaha qadka taleefonka sidoo kale kula hadlay waxaa ku jira James Swan, ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu faray in uu ka waantoobo arrimaha noocaasi oo kale ah oo laga yaabo xitaa inay ku fadeexoobaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maadaama kal hore ay dhacday oo dagaalkii Raaskambooni natiijooyin aan u wanaagsanayn dowladda laga soo diiwaangeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xogtu waxay sheegaysaa dhinaca kale inay usoo dhacday fariin ah inuu yimaado Xalane, isla markaana uu iska xaadiriyay halka si uu ula kulmo safiirada iyo diblomaasiyiinta jooga ee Soomaaliya arrimaheeda daneeya, siyaasadeedana isha ku haya. Waxaa keliya ay kala hadlayaanna waa markabkii dhowaan hubka siday ee u gacan galay Puntland, danina uu diiday in markabkaasi uu kusoo xirto dekeda weyn ee Muqdisho, iyo arrinta soo korortay ee Jubbaland, maadaama dagaal u dhexeeya ciidamadii daraawiishta Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhacay halka loo yaqaano Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Xubnaha beesha caalamka waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan lama joogo xilligii colaad loo bira tuman lahaa ama dagaal uu dhici lahaa ama xabad lagu ridi lahaa maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, bal waxaa la joogaa xilligii aad la heshiin lahayd Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama doorashadii Soomaaliya soo dhowdahay, arrimihii dastuurka iyo dhamaystirkiisana aan looga maarmeyn ama aan looga maarmeynin labadaasi dowlad goboleed. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana aan gudagalno oo aan abaarno falaqeyn ku saabsan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Labada nin eedeysanayaal ayay isugu yeerayaan, dagaalkoodana waa bilowday. Maxaa natiijo ah oo laga filan karaa? Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa wax badan arrintan ka weydiiyey.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Iyagu magaalada Gedo waxa weeye muddo badan waxay ku jirtaa wareer. Jubbaland ay ka mid ahayd, Jubbalandtana Axmedo waa iska riixaya magaalada Gedo iyo dadka degan. Marka waxa weeye Farmaajo xilliguu yimidna maaragtay isaga laftiisu wax badan oo la sheego ma qaban. Dadkaasi marka xuduuday degan yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa maaragtay maxaan ku irahdaa, waa ummad aad moodo in la lumiyey oo ayaga dhanba la iska ilaaway. Fartaagaa la magacaabay, waxba waa ka qaban waayey. Haddana waxaa la magacaabay Cabdirashiid Janan oo la yidhi waxaad ka tahay nabad sugidda xagga Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa Bu'aale ah. Marka runtii waxaad moodaa magacaabisteedu inay badatay. Haddana waxa weeye saddexda jago ninka loo magacaabo, saddexda degmo xagga nabad sugidda iyo weliba jago kaloo hadda anigu aana xusuusnayn. Waxa weeye runtii maaragtay wax fiican anigana ma ahan. Gadana lagama rabo, nabad lagama rabo, qayrna lagama rabo. Maaragtay waxaan isleeyahay Xasan Sheekh wuxuu ka rabaa meesha inuu qas ka abuuro, halkaasna Axmedoobe wixii ka jooga oo ciidana, dabcan ciidamaha ka jooga, in meeshaas laga soo bixiyo, sidaasuu ka rabaa aan isleeyahay. Laakiin dalka in maalin walba qori daba meel lagu dhajiyo sax maahan.
Meel wax laga keenana ma jiraan. Xasan Sheekh meel walba dabuu ku dhejiyey. Adduunkii dhammaa, Soomaalida dhammaa, meela joogtaba, kililka shanaad ha noqoto, meel kasta ha noqoto, dabaa ku dhegan, waa la islaynayaa, waa la isbaabeenayaa. Marka anigu runtii garashadayda waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh dalkan jaaka lagu wadaa, dadka inuu laayuu rabaa, Soomaaliyeed inuu baabiyuu rabaa. Ninkaas anigu waxaan dhihi lahaa gacantaan laga qabto si deg deg ah, hana la yidhaahdo ummadda ka fadhiiso.
Waaya, dowladda iyo sidoo kale Jubbaland maanta dagaalkooda waxa uu ka qarxay Beled Xaawo. Waxaa la sheegayaa hadda khasaaraha inuu u badan yahay dhanka ciidamada dowladda. Maxaa weeye sababta Xasan iyo Xamse ay ugu tusaale qaadan layihiin wixii ka dhacay dabayaaqadii sanadkii hore magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye niyow, qofka bini aadankaahi wuxuu tusaale qaataa markuu caafimaad qabo, wuxuuna xishoodaa oo Ilaahay ka xishoodaa markii maaragtay uu maaragtay iimaan leeyahay. Marka waan ogeyn tii ka dhacday Raaskamboni, waan ogeyn wixii ka dhacay, dadkii lagu laayay, ciidamadii cararo Kenya u galay, dhibaatadii ka dhacday waa ogeyn. Waxa weeye marka nimankani waxba ku tusaale qaadan maayaan. Iimaankooda daciifa, dadnimadooda daciifa, soomaalinimadooda runtii waxaa la dhihi karaa waa daciif. Marka waxa weeye dad qaangaara maahan xagga siyaasadda. Waxay ku qaangaareen oo keliya dadka inay isku laayaan oo isku baabi'iyaan. Maanta Jubbaland haddii wax la weerarayo, Axmedoobe maa weeraraan. Markay reer Gedo maaragtay ay maaragtay reer Gedo ay dagaal ka bilaabayaan, Gedo iyo waxa weeye maxaan ku yidhaha Kismaayo Jubbaland ay ka tirsan yihiin iyo maxaan ku yidhaha degmada Bu'aale intaba. Marka waxa weeye runtii Jubbalandna dee Axmedna datekaa ka dhammaaday, mandatekaa ka dhammaaday, waxba kuma hayo. Waxa weeye marka intay ka shaqayn lahaayeen inay Axmedoobe bedelaan oo system caadiya u bedelaan oo dadka isu keenaan oo dib heshiin sameeyaan, waxa weeye qalalaasay ayay ka rideen. Cabdirashiid Jananna maahan sargaal hore oo dowladii hore ka tirsanaa maahan, nin la yaqaan maahan. Kooxaha mooryaanta waayahan dhexe garaadaha la siiyey iyo waxa noocaasuu ka mid yahay. Darashada intaa laegna ma qaadi karo. Marka waxaan waxa weeye in ummadda la isku baabi'iyaa sax maahan. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay wadaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay raadkeeda baabi'iyaan, aniga aragtidayda. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda ha laga qabto.
Gedo hadda labada dhinac way u dhexeysaa oo waa kala joogaan Jubbaland iyo dowladdii. Hadday halkaasi dadka ku dhammaadaan oo dhiigooda uu ku daatay, yaa weeye cidda mas-uuliyadda qaadaysa? Yaa lagula xisaabtamaya, ma Xasan mise Axmed?
Waxa alla wixii ka dhaca Maxaan ku yidhaha Jubbaland xilligan la joogo ama ha ugu daraato Gado, wax alla wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuudaa qaadaya. Aakhiriya adduun baa isaga qaadaya. Dagaalka Soomaaliya ka socdana soo meel walba dagaal ka dhacana isagaa qaadaya. Ceelbuur midka agtiisa ka dhacaya isagaa qaadaya. Xabaddu meel walba qof Soomaaliya uu joogo xabadda ka socota iyo kii dhinta iyo kii gaajooda iyo kii darxumooda, isaga ayaa aakhiriya adduun baa lagu xisaabtamayaa. Xasan Sheekh runtii anigu aragtidayda waaba ka shakiyaba xagga soomaalinimadiisa iyo xagga iimaankiisa. Runtii aniga runtii waa ka shakiyey, shaka weynaan ka qabaa, waxyaalo kalena waa runtii waa ka aaminsana. Marka waxa weeye mas-uuliyadda wax alla wixii meeshaa ka dhaca, dadka masaakiinta maarata xoola dhaqatada u badan lagu kor dagaalamayo, xabadaha maaragtay lagu duuriyayo, inta rasaasta Turkiga laga soo qaato iyo Etoobiya laysla dhacayo, waxa weeye Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyadda kow qaadanaya.
Waa gartay. Hadda dowladdu waxaa la sheegayaa inay ciidamo ka daabuleyso magaalada Muqdisho, si gaara garoonka Aadan Cadde, oo Gorgor iyo noocyo kala duwan oo ciidana la geenayo gobolka Gedo oo hubkii xitaa loo dhammaystirayo. Cabdirashiid Jananna waa ta ogeyd inuu maanta gaaray Beled Xaawo. Maxaa kasoo salag leh gobolka Gedo? Maxayse filashadaadu tahay? Baaqa aad direysana maxaa weeye?
Aad baad u mahadsan tahay. Geda waxaa ka soo saragle waxa weeye dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soo saragle, iyo in hantida lagu laayo, xoolaha in lagu laayo, in la barakaco, waxaasaa ka soo saragle. Waxaana weeye waxaasi runtii Xasan Sheekh hadduu wax qabanayo waxaa la rabay maaragtay meeshaan maxaan ku idhahdaa Shabeellada Dhexe inuu wax ka qabtaa la rabay oo Hiiraha wax ka qabto, caradaa dhibaatada ka jirto oo nimankii ay joogaan ayuu wax ka qaban waayey. Ciidamadiisu waa ka soo carareen, waa laga soo wada orday. Hiirahana hadda maaragtay ay magaalooyin ayay ka haystaan, magaalooyinkaasa hadda sidii loo qaban lahaa haddana lagu jiraa. Xasan Sheekh marka dalkan iyo dadkan waa waalay, aakhirihii adduunba waa u diiday, dhalinyaradii waa laayey, ummadii Soomaaliyeed waa laayey, jaha loo raaca waa la waayey.
Siyaasadiisuna maaragtay waa lagu wareeray. Waxay u badan tahay siyaasadiisu hal la isdilo, in la isdilo mooyaane oo dagaal socdee wax kale ma yaqaano, waxna ka soo bixi maayaan. Dagaal kastoo uu qaado wax ka soo baxaya male, isagoo khasaare ah ayuu halkaas ku dhammaanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dalkan ujeedo kale uu ka leeyahay innagoo aanna fahansanayn, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhibka uu ka dulqaado. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay iyo Xamso, aqli haddaad leedihiin wixii ka dhaca Raaskambooni ayaad maaragtay ku quus qaadan lahaydeen. Maanta inaad maaragtay gadaxadaan oo dad masaakiina aad meel iska fadhiya oo iska nool inaad laysaan iyo dhalinyaro masaakiina oo Soomaaliya oo maaragtay xaqooda aan helin oo mushaarkooda aan la siin oo xuquuq aan lahayn, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ninka la leeyahay si degdega waxaan codsanayaa in lagu banaan baxo magaalada Muqdisho, geeska gees in lagu banaan baxo. Hadduu xabad soo bilaabana waxaan codsanayaa xabad indhaha in laga geliyaa lagana celiyaa xarunta madaxtooyada ee uu fadhiyo.
Way waxaa la socota Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, tan iyo 2013-kii inuu ka arriminayo deegaanada maamulkaasi, uu yahay nin jabhad ah oo dagaal yaqaan ah. Ma aaminsan tahay in xabad wax looga qaadi karo?
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Madoobe waxa weeye waa maaragtay waa nin tiro badan weeye, waa nin cimrigiisa inta badan dagaal kusoo jiray. Xilligii maxkamadihii soo bilaaba, dabcan xilligii maxkamadihii hadda 20 sano laga joogo, haddana weli waa wadaa, Kismaayuna maaragtay joogaa. Axmed marka wax faa'iidaa horta ma hayo oo dadkiisaa ku dhegan, isaga laftigiisaa lagu dhegan yahay, isaga laftigiisaa abaaraa ku dhacday, lacag la-aanaa ku dhacday, dowlado shisheeyaha oo Imaaraadku ay ka mid yihiin ayaa wax siiya Axmed. Marka waxa weeye waa maaragtay isaguna maaragtay waa nin maaragtay inkaar qabaa oo Soomaaliya raba inaysan horumar gaarin. Wuxuu ka mid yahay warloorada kuwa ugu xun uu ka mid yahay. Marka Axmed anigu waxaan isleeyahay maanta wuxuu hayo iyo wuxuu ku faana midna ma hayso. Waxa weeye siyaasadna ma yaqaano, hogaamiye kooxeedu ahaa, ballanna ma lahan. Marka Axmed isagoo waxaan u malaynayaa meesha gaaja isagaa ugu baktin doona. Markuu gaajo u baktiyana dadkiisuna ay meesha ku baktiyaan, isagaaba iska tegi doona. Laakiin waxaan la yaabana in maanta Geda la yidhaah ha la aado oo dad xoolahooda iska dhaqanaya oo cidna mushaar siinay oo iska nool oo Soomaaliya oo u baahan madax waxtaraysa u baahan, oo u baahan mushaar in la geeyo, caafimaad in la geeyo, celal in loo qado, waxbarasho in la siiyo, in xabad lagula dul dhaco hadda maalin ayaan aad iyo aad uga xumahay. Xasan Sheekhna waxa weeye meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo runtii ma yaqaano, waana lagu wareeray Xasan Sheekh. Marka waxay tegaysaa markaan in maaragtay layska qabto qori afkiisa in lala tago madaxtooyada ayay markaan u dhowdahay.
Bal ka waran Cabdirashiid Janan dhankiisa, 2020 iyo 2021 meelahaas waxa uu ka dagaalamayay Beled Xaawo isaga oo raacsan ama ku daba feelan Axmed Madoobe. Maantana dowladdii federaalka Soomaaliya ayuu ku saf yahay. Maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa waxa weeye dee Cabdirashiid Janan maaragtay waa nin iska dhalinyaro ah, waa nin maaragtay mooryaantii dambe oo soo kacday. Waxa weeye maaha nin dowladdii hore la soo shaqeeyey, waa nin macnaha haddii la yidhaha jagaa lagu magacaabay maantaas uu qayilayo fiirinayaa mooyaane dalka iyo dadka midna fiirin maayo. Waa dadka lagu shaqayso weeye, calooshoodu shaqaystaa la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Fartaagna wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabay Kismaayo joogi jiray, istaafka Barrahiira uu ka mid ahaa. Xasan Sheekh marka hadduu wax bedelayo ama wax nadaaminayo, Barrahiiraale inkastoo hadda maaragtay nin naafaa uu yahay, ma u magacaabo Gedamaintagiya yidhaahdo maaragtay la dagaal Axmedoobe maa yidhahdo hadduu rabo wuxuu isku baabi'iyo. Waxa weeye Xasan Sheekh dadka maaragtay mooryaanta ah oo wax magaratada ah ayuu adeegsanayaa, ummadii Soomaaliyeedna maaragtay ku baabi'inaya. Marka waxa weeye Cabdirashiid Janan iyo Fartaag iyo waa niman calooshoodu shaqaystayaala, qabiilkoodana ma matelaan, Mareexaanna ma matelaan, waxay agti ka yihiinna ma lahan. Shalan Axmed Madoobe lagu hawdhaqdhaqayeen, maantana maaragtay wax maaragtay Xasan Sheekha lagu hawdhaqaya.
In xabad ka bilaabata Gedo ama si guud deegaanada Jubbaland dadka shacabka ah dani uguma jirto. Waadna ogtahay wixii Raaskambooni ka dhacay. Maxaa labada dhinac u dan ah? Ma wadahadal inay aadaan oo Axmed la keeno miiska, mise waddo kale ayaa furan ayaa aaminsan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Madoobe horta wadahadal waa u baahan yahay xilligan, waxa weeye isaga wadahadal u baahan, laakiin runtii Xasan Sheekh wadahadalkiisa uma baahna maadaama uu mandate uusan haysan. Axmed wax lala hadla ma istaahilo, laakiin xoog uu meesha isaga iyo mooryaanta u wato qabiilkiisa xoogay meesha ku joogaan. Marka waxa weeye dowladdanina dowlad wadahadal geli karta maahan.
Dowlad go'aan la maahan, dowlad maaragtay maxaan ku idhaha nidaamsan maahan. Dowlad markay dagaal gelayso waxaa la arki jiray saraakiisha ay nidaamka iyo qariirada iyo kaartada iyo u dejiyaan ayaa la arki jiray, iyo meelaha maaragtay ay u duulayaan wax ka yaqaana. Waxaan waxba aqoon ayuu meel u dirayaa maalinba meel kasta, maalin walba markuu diro meesha waa laga soo baxaya. Marka waxa weeye Axmed maaragtay kaas iska dhaaf. Xasan Sheekhna waxa weeye ujeeduu ka leeyahay ummadan Soomaaliyeed. Anigu aragtidayda haddaan xuso, waxaan isleeyahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayay hadda ka hor ayuu u tegey, wuxuu soo siiyey maaragtay waayaarnimo badan uu soo siiyey siduu dalka u qabsaday, keligii taliye siduu u noqday. Dabcan marmara waxaa igu soo dhacda taladii Isaias Afwerki ayuu Xasan Sheekh qaatay. Soomaaliyana lagama helayo taas, mana ka dhacayso inuu dalkan sii xukumo oo sii joogo, uusan weligiis ilaa uu ka dhimanayo uu sii taagnaado ayuu rabaa Xasan Sheekh. Waana taladii Isaias Afwerki. Aniga marmara igu soo dhacdaa, marka saxna ma noqonayso. Xasan Sheekh waddada uu hayana waa qaldan tahay, Ilaahay xaggiisna waa ku qaldan tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku qaldan tahay, bini'aadnimadana waa ku qaldan tahay, dadkii Soomaaliyeedna gaajo iyo abaaru meel walba ugu baktiyey iyo dagaal iyo colaad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxba uma hayo. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jirto, ninkii Xasan Sheekha dalkaa laga qabto.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ila falaqeynaya dagaalkii cuslaa ee maanta ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Labada dhinac ayuu ka hadlayay iyo waxyaabaha ay isku hayaan, baaqna waa uu dirayay. Maxay kula tahay daawade aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Maxaa ku daraysaa muuqaalka? Laagaray, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.